تتخذوا أصناما آلهة إني أراك وقومك في ضلال مبين. وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض وليكون من الموقنين. قال تعالى: واذكر xus id waqti xus qaala Ibraahiimu nabi Ibraahim uu yidhi liabiihi aabbihii uu ku yidhi Aazara magacaas lahaa: atattakhidu ma yeelani asnaaman sanamyaal miyaad aalihatan ilaahya ka yeelani? Innii aniga araaka waan ku arkaa adiga iyo wa qowmaka qoomkaagaba fii dalaalin baadi gudaheed inaad ku sugan tihiin mubiinin ee cad. Wakadalika sidaasaa nurii u tusina Ibraahiima nabi Ibraahim malakuuta samaawaati cirarka iyo dhulalka waxa ku dhex jiro makhluuq ah, waliyakuuna liyakuuna inuu ahaado daa basiiratin aragti dheer mid u saaxibe, waliyakuuna inuu ahaado min almuuqiniina kuwa yaqiinsan mid ka mid eh. Falamaa janna markuu madoobaaday calayhi Ibraahim korkiisa alleylu habeenka, ra'aa wuxuu arkay kowkaban xidig ayuu arkay. Qaala wuxuu yidhi: haadaa kan Rabbii, haadaa kan miyaa Rabbii rabbigayga ah? Falamaa afala xidigii markuu dhacay, qaala wuxuu yidhi: laa uxibu alaafiliina kuwa dhacayoo libdhanayo ma jecli. Falamaa ra'aa markuu arkay alqamara dayaxa baasiqan xaal uu yahay mid soo muuqani oo soo dhalanayo, qaala wuxuu yidhi: haadaa Rabbii, haadaa Rabbii kan miyaa rabbigayga ah? Falamaa afala markuu dhacay, qaala wuxuu yidhi: lain lam yahdinii Rabbii rabbigayga hadduuna i hanuunin inuu u toosinin, laakuunanna waxaan ahaani lahaa min alqowmi adaalliina qoomka baadiyeysan mid ka mid eh. Falamaa ra'a ashamsa qoraxdii markuu arkay baasiqatan xaal ay soo muuqanay oy soo dhalanayso, qaala wuxuu yidhi: haadaa Rabbii, haadaa Rabbii kan miyaa rabbigayga ee haadaa akbaru kanaa weyn. Falamaa afalat markay dhacday, qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi qoomkaygiiow, innii aniga barii'un beri baan ka ahay mimaa tushrikuuna alla waxaad la wadaajinaysaan. Innii aniga wajahtu waan jiheeye wejhiya wejigayga liladii macbuud baan u jiheeyey fadara asamaawaati waalardi cirar iyo dhulal abuurkooda bilowday, xaniifan xaal aan ahay mid soo iilanayo oo ka soo leexanaya diimaha xunxun oo u soo leexanaya diinta islaamka. Wamaa ana anigana miihi min almushrikiina kuwa mushrikiinta ee mid ka mid eh. Waxaa noo dambeeyey Allah subxaanahu wa tacaala in uu yidhi qofka dhunsan een Ilaahay garanaynin ee diiday wax walbo in la rumeeyo la rabay wuxuu la mid yahay ruux waalan, ruuxa waalan oo reerka garab maray, dadkana ay la yaaban yihiin oo soo laabo kaalay reerkuu soo laaba ay leeyihiin. Kaas marka cidda sida uu garab maray oo kale kanna xaquu garab maray. Shaydaan baa u yeeray sida kaa buuraha iyo meelaha godadka iyo qashinqubka uu ugu yeeroo kale kan waalan, kanna wuxuu ugu yeeray cadaab iyo naar ololi buu ugu yeeray. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku gebagabeeyey maqradii xalay: wa huwa aladii khalaqa asamaawaati waalarda bilxaqi. Ilaahay waa Allaha abuuray cirarka iyo dhulalka. Cirarkan aad ku hoos nooshihiin Ilaahay asagaa abuuray, irsaaqda idinkaga soo degto. Dhulalkan aad ku dul nooshihiin ee xoolaha nabaadka idinkaga soo baxaan ee idinka irsaaqda idinkaga soo baxdo ee ceelasha aad ka qodataan, dhulkaasna Ilaahay asagaa abuuray, cadaalad buuna ku abuuray. Cid cadaalad maamuli unbaana mudan inay deganaato oo ay gacanta ku hayso. Allah subxaana wa tacaala marka waxyaalo badan hadduu soo sheegay, ciddii marka arrintaa xaqiijisay yuu tusaale u keenaya Allah subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Ibraahim mar haddii Allaha cirar iyo dhulal abuure een makhluuqa abuurkiisa aan lala lahayn oo lahaashihiisa lala lahayn oo irsaaqdiisa aan lala lahayn uu yahay isaga keligiisa cibaado mutay, cid kale in cibaado la siiyo ma aha. Cidda marka arrintaa taxqiijisa qaar ka mid aha tusaale loo soo qaatay Nabiyullaahi Ibraahim oo la dhaho abu tawxiid, abul ambiyaa, ambiyada oo dhan aabbo u ahaa intooda badan dhalay, imaamu tawxiid la dhaho oo imaam lagu deedo ahaa yuu Ilaahay soo qaatay oo tawxiidka xaqiijiyey si fiican. Nabiyullaahi Ibraahim taariikhdiisa waxay ahayd nin reer Ciraaq uu ahaa. Ee Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala khayr la doonay, Ilaahay baa nabi u doortay oo nabi ka dhigay, rasuul baa laga dhigay. Qoomkiisii asagoo dhex joogo, aabbihii uu ka mid yahay, tolkiisi uu ka mid yahay, uu diin u bandhigay oo uu ka cabsanin oo uu yidhi: Ilaahay ka cabsada, Ilaahay caabuda, cid kale ha caabudina. Aad bay oola yaabeen aabbihii iyo qoomkiisii. Aabbihiisaa si gaar ee aad oola dooday.
Suuratu Maryam baad in badan ku arkaysaa isagoo le yaa abati, in badan kusoo celcelinayo. Markii dambena wuxuu kusoo gebagabeeyey: intaad fiyowdahow iga tag, aniga yaanan ku diline, i dhaaf, wahjurnii maliya, iga tag intaad fiyowdahay, iga haajir. Nabiyullaahi Ibraahim haddii heerkaa lala gaaray, wuu hijrooday, wuu soo tagay. Waxaa soo raacay Nabiyullaahi Luud oo adeer uu ahaa oo yaraa ayaa soo raacay. Haaraan binu Aazar nin la dhihi jiraa dhalay, Ibraahim walaalkiisaa dhalay, adeer buu ahaa. Ee xaaskiisi Saara aheed ayaa soo raacay oo keliya. Dhexda markay soo marayeenna Haajira ayaa la siiyey. Haajirana isagana waxaa la soo siiyey Saara. Saarana markii dambe isaga ku wareejisay, wuu surriyeystay, wuxuu keenay Shaam. Shaam marka ay imaadeen intoodii oo wada socdo, ayada wuu raray, wuxuu geeyey Kacbaduu geeyey. Maadaama qoomkiisii iyo tolkiisii diin darteed ay kusoo kala tageen, abaalgud waxaa looga dhigay Kacbadaa sharafta badan inuu aas-aaso oo asaga uu dhiso, oo ninkii dhisay ninka ugu horreeyey uu noqdo. Haajiruu meesha geeyey, wiilkii yaraabay ku dhashay, Ismaaciil ahaa, Ismaaciil binu Ibraahim yay meesha ku dhashay. Waa tii Nabiyullahi Ibraahim amar la siiyo ka tag la dhehe. Kadib markuu ka tagana, ayagoo aad iyo aad markaa cidlana meesha ay tahay, waxna aan haysanin, yay ka daba qayliso. Waxay tiri: maxaad nooga tegaysaa? Ilaahay maa sidan ku faray? Haa, Ilaahay hadduu ku faray nama dayacayo. Saasay tiri. Haajiro iskaga tagtay, isagana wuu ka dhaqaajiyey. Muddo kadibna Allah subxaana wa tacaala baa faraj u furay. Way oontay, biyay waysay, biyay raadaadisay. Labadan boosa hadda maaragtay la dhaho Safa iyo Marwa dhexdooda ayadoo ordeyso yaa biyahan ceelka Zamzamka Ilaahay kusoo fakiyey. Waxaa la dhahaa canugeena cirbaha meeshuu ku garaacay yuu ceelka kasoo burqaday. Zam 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 zam, biyaha ay celinaysa luuqadoodaa sidaa ahayd, Zamzamka saasaa loogu bixiyey, abaalgudaa looga dhigay. Kacbadana markii dambe waxaa dhisi doona isaga Ibraahiima iyo wiilkiisa yaree meesha ku dhashay ee Ismaaciil. Waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyti wa Ismaaciilu, abaalgud baa looga dhigay. Shaam waxaa degeneed Saara. Saara waxay lahayd owlaad ahaan bay ahayd. Ilaahay baa malaa'ig u soo diray. Nabiyullaahi Luudkii la socdana meel Suduum la dhaho, tuuladaas dad deganaa baa rasuul looga dhigay oo loo diray. Way caasigaroobeen ee faaxisho aan la garanaynin bay la imaadeen. Isla markaa Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'ig buu soo diray suurad bini aadan leh, malaa'igtaasoo laba arrin u socoto: Nabiyullaahi Ibraahim inay wiil oogu bishaarayso islaantii da'da weynaatee intaa aan dhalin ee Ilaahay dartii uu soo hijrootay ee soo raacday Nabi Ibraahim, abaalgud in looga dhigo, wiil la siiyo, wiilkaasna Ilaahay wiilal badan oo kale kasii beero oo ambiye noqoni doono, dadka diinta ku hogaamiyo. Xikmadaasuu Ilaahay kalaa subxaana wa tacaala. Bishaaradaa wiilka inay ugu bishaareeyaan Nabiyullaahi Ibraahim, qoomkan dhibe Nabiyullaahi Luudna in la halaago oo ciqaab foolxun, maadaama faaxisho foolxun dhulka Ilaahay korkiisa ay keeneen, ayagana ciqaab aan hortood dad la halaagin in ayagana la halaago. Suurad bini aadan ayagoo le shakligaa lahaa imaadeen, Nabiyullahi Ibraahim bay ka soo dhaceen. Nabiyullaahi Ibraahim deeqsi buu ahaa, qof walboo mu'mineena sida looga baahan sidaa weeyaan. Wuu martiqaaday, dibi buu u qalay. Suuratu Huud baa ka sheekaynaysaa. Dibi xayilan buu u qalay, hilibkii wuu u soo shiilay, wuu u soo dubay, isagoo wanaagsan buu u keenay. Haddee malaa'igna ma cunto waxba. Markuu arkay inay wax cunaynin buu ka shakiyey. Falamaa ra'aa aydiyahum laa tasilu ilayhi nakirahum wa awjasa minhum khiifa. Kadib bay la hadleen oo dhaheen: waxba ha cabsanin, annaga waxaa nahay rusul Ilaahay uu soo diray, waxaana loo soo diray inaan wiilkugu bishaarayno. Cilmi badan, xaliim ah, aayadaha qaar saasay dhahayaan, dulqaad badan, inaan Nabiyullaahi Luud qoomkiisana halaagin. Nabiyullaahi Ibraahim markiibuu marka yuu beri.
Israa'iilna Yacquubaa la dhihi jiray magaca ah, waa kuwaa faraha batay. Nabiyullaahi Ibraahim marka wuxuu ahaa towxiid dartiis qofka maaragtay u taagnaa, dabna loogu riday, towxiid dartiis loogu riday, dharkaa laga dhigay dab in badan la shidaaya lagu tuuray. Ilaahay baa la hadlay dabkii, qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim. Ilaahay baa sidaa leh, yaa naaru, naartanay, kunii ahaw, bardan qabow ahaw, qabow noqo, wasalaaman calaa Ibraahim. Saa darteeda abaalgud waxaa looga dhigi doonaa maalinta qiyaamaha, wax dhar la siiyo, dhar la hogiyo, asagaa u horrayni doonaa maalintay dadka qaqawan yihiin. Nabiyullaahi Ibraahim jihaadkaas dheer ayuu soo maray iyo dadaalkaasuu diintuu soo maray. Towxiid ayuu yaqiiniyey qoomkiisii oo aabbihii uu ka mid yahay, waalidkii uu ka mid yahay. Aabbihiisa dadka sanamyaasha qor u ahaa, ma uuna ka cabsanine wuu la istaagay. Waxyaalihii ay caabudayeen qaar ka mida wuu jijabiyey. Mar mararka ka mid eh ayagoo intay ka tageen raashin agdhigeen, xaflad iyo ciid qabaan oo dabaaldegayiin bay dhaheen nakeena raacay. Wuu diiday, wuu ka haray isagoo leh innii saqiimun, aniga waan jiranahay. Isagana markaa ma jiraneyne, waxaa weeyaan wuxuu ka waday arrintan aad wadaanaan ka jiranaa, arrintan aad wadaan arrin aniga aan ka xanuunsanahay waay. Ilaahay keyrkiisa la caabudaa, arrintaa xanuun iyo qandhaa iga qabanayu dha, aniga arrin aan u dulqaadani karo ma aha. Asnaamtii buu u yimid oo alaa ta'kuluunu dheh, war wax maad cuntiin raashinkii iyo hilibkii iyo caanihii meesha loo dhigay iyo subagkii? Maxay hadlayaan? Waa geede. Kadibna seef buu qaatee wuu wada jejebiyey. Markuu wada jejebiyena kii weynaa buu seeftii u suray, wuu iskaga tagay. Markay imaadeen, yaa aalihadayna sidan yeel markay dhaheen, bal facalahu kabiiruhum haada una, midkan weynaa sidaa yeelay, midkan weyn. Kuwan yaryar maxaad ugu garab wadiin idinka? Isagaa weyne, isagaa cibaadada lahaaye, kuwan yaryar maxaa ugu garabtiin? Saanuu yeelay, asagoo tusinaya ulajeedada Ilaahay inaan ilaah kale laga garab samayni karin. Bal facalahu kabiiruhum haada una, midkan weynaa yeelo, kuwan uu ka xanaaqsan yahay, wax shirki ma ogolo, saas weeyaan. Marka Nabiyullaahi Ibraahim oo taariikhdiisa sida ay ahayd oo tawxiidka yaqiiniye ayay ku bilaabanaysaa cashirka caawa ka bilaabanayaa. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyay Nabiyullaahi Ibraahim oo qoomkaaga, Nabiyullaahi Muxamedow, qoomkaaga ooga sheekee. Nabiyullaahi Ibraahim xaajadii aabbihii uu la xaajooday, aabbihiisna Aazara la dhihi jiray. Aayaddana caddeys, waid qaala Ibraahiimu liabiihi Aazara, Aazar baa la dhihi jiray. Liabiihi, aabbihii uu ku yidhi, Aazara uu ku yidhi, bedel waad ka dhigi kartaa, Aazara ahaa bayaanna waad ka dhigi kartaa, labada way ku bannaan tahay. Atattakhidu asnaaman aaliha, ma asnaam baad ka dhiganaysaa aaliha? Ilaah la caabudo ma waxaad ka dhiganaysaa asnaam Ilaahay sukadiisa aad caabudaa? Adiga iyo qoomkaagaba waxaan ku arkaa dariiq dalaal ah inaad ku sugan tahay. Aayadda waxaan ka qaadanaynaa qofka si kastoo agtaada qiimo uu ugu leeyahay, si kastoo agtaada uu ugu wen yahay, si kastoo ixtiraam ugu hayso, wixii khaldan waad u sheegi kartaa. Aad u fahamtay? Agtaada qiimo kasta ha kala ahaado, adoo qiimihii u hayso, adoo ixtiraamkii u hayso, adoo agtaada uu sharaf kalay, haddana waxun ku fiirsanaysid. Nabiyullahi Ibraahim aabbihiis waa qofka uu leeyahay atattakhidu asnaaman aaliha. Waalidkaaga hadduu gardaran yahay, gardarradiisa waad u sheegi, khaladkiisa waad u sheegi, adoo ixtiraami, adoo weynayni, adoo sharaf agtaada uu kalay, adigoo ixtiraam badan u hayso, haddana khaladkiisa waad u sheegi. Mas-uulkaaga saasoo kale, ninka ku adiga madaxweynaha ku ah, wasiirka ku ah, aad hoos tagto, shaqaalaha haddaad tahay, ninka maaragtay horjoogaha ku ah, waa khaladkiisa waad u sheegi, waad khaldantaad leedahay, waan ku ixtiraamayaa oo shaqadaada iyo nidaamkaaga kuguma fargelinayo, laakiin arrimahan khalad waay, shareecada islaamka meel ooga dhacde, saasaad u sheegaysaa. Aayaddan aad ka qaadanaysaa Nabiyullahi Ibraahim aabihiisuu ku leeyahay atattakhidu asnaama aaliha innii araaka wa qawmaka fii dalaalin mubiin. Adiga iyo qoomkaaga waxaan kugu arkaa dariiqii xaqa aanan ahayn inaad ku socotiin. Allah subxaana wa tacaala ayaa ammaanayaa, wuxuu leeyahay Ibraahim waxaan tusinay malakuuta samaawaati walardi, cirarka iyo dhulalka waxyaalaha ku noolee makhluuqa ah cidda leh ayaa tusinay. Cid walba way aragtaa makhluuqa ku nool, laakiin aragtida allaba ku kala duwane. Qofna wuu iska arkaa, qofna waxaa weeye aragti xeel dheer buu arkaayo, makhluuqanuu ku cibro qaataayo, khaaliqii abuurtuu yuu gartaa, uu ku gartaa. Quraanjadaa markaad aragtay intay la eg tahay, sida ay nidaamku samaysani, jidka ay mari, godka weynay qodani, carrada labada dhinac ay ka kala dhigtay, aboorka bahalka uu samaynayo markaa aragto waad yaabaysaa makhluuqa Ilaahay. Maskaa markaa aragto jiljileeciisa sida uu yahay, haddana aan la taaban karin, saa u nugnugul, gacanta maku qaban kartid, nugeelkiisana waad la yaabi, luga ma qabo, orodna kuma gaaraysa. Cajiib waay. Waa masaalix Ilaahay subxaana wa tacaala dhulka waxyaalo fara badan oo noocaas oo kale ku abuuray, makhluuqa kala duduwan. Markaa aragto.
Weynaaday inuu rabbi iyo makanaad qabtiin qoraxdan waa makhluuqe. Falamaa afalat qaala yaa qowmi inii beri. Intaas ayaguu qancinay. Markaasaa wuxuu dhahay beri baan ka ahay waxaad caabudaysaan. Xaggeed aadi? Inii wajahtu wajiya liladii fadara samaawaati walard. Cirarkan iyo dhulalkan aan ku taagannahay iyo cirarkan naga sarreeyo allihii abuurtay, abuurkoodana cid ugu horreysay oo uu kaga de'ayna jirin. Fadarada waxaa lahaa qofku wuxuu bilaabay wa Allaha subxaana wa tacaala kaasaa cibaado mutay. Mushrikna ma ihi, mushrikiintana ka mid ma ihi, la iguma halleeyo, bannaankan idinka ahay adiga aabo iyo reerkeenniyow. Wuu ka dhaqaajiyey. Arrimo cajiib eh oo qofka inay tusaale u noqoto la doonayo. Ninka daaciga ina nooca laga rabo sidaa inay tahay, geesina inuu ahaado, calool adeegna lahaado, go'aanna lahaado, cilmina lahaado, arrinta la doonayo wa. Laakiin Ibraahim cilmi buu lahaa, siduu Ilahay sheegay subxana wa tacaala. Wadkur xus Nabi Maxamedow id waqti qaala uu yidhi Ibraahiimu, Nabi Ibraahim, liabiihi aabihiis Aazara, Aazar ahaa, atattakhidu miyaad yeelani asnaaman sanamyaal miyaad aalihatan ilaahya ka yeelani? Innii aniga araaka waan ku arkaa adiga Aazara aabo iyo wa qawmaka tolkaagaba fii dalaalin baadi gudaheed inaad ku sugan tihiin, baadida oo mubiinin cad. Wakadalika sidaas aan adiga Maxamed xaqa kuu tusinoo kale yaa nurii u tusinay Ibraahiima, Nabi Ibraahim, malakuuta samaawaati waalardi, cirar iyo dhulalba makhluuqa ku dhex jiro. Malakuutka waa makhluuqa ku dhex jiro ayaan tusnay cidda leh. Waliyakuuna liyakuuna daa basiira ka xadfan meesh, inuu ahaado cilmi mid u saaxiib eh raasiq ah. Waliyakuuna min almuuqiniina, kuwa yaqiinsan iimaankooda yaqiin uu raacsan yahay inuu ka mid ahaado ayaan u tusinay. Falamaa waqtigii janna uu madoobaaday calayhi Ibraahim dushii alleylu, habeenka markuu madoobaaday, ra'aa Ibraahim wuxuu arkay kowkaban, xidig ayuu arkay, xidigaha waaweyn oo kale ka mid ah. Qaala wuxuu yidhi haadaa rabbii, haadaa rabbii, kan miyaa rabbigayga? Falamaa afala markuu dhacay xidigii, qaala Ibraahim wuxuu yidhi laa uxibu ma jecli alaafiliina kuwa dhacayo. Ilaahay wax dhacay oo qarsoomay ma aha. Falamaa ra'a alqamara, dayixii markuu arkay baasiqan xaal uu yahay mid soo dhalanayo soo muuqanayo, qaala wuxuu yidhi haadaa rabbii, haadaa rabbii, kan miyaa rabbigayga? Falamaa afala markuu dhacay, qaala wuxuu yidhi lain lam yahdinii rabbii, rabbigayga hadduuna i hanuuninin, la akuunanna min alqawmi aldaalliin, dadka baadiyaysan mid ka mid ah ayaan ahaanayaa. Falamaa ra'a shamsa, qoraxdii markuu arkay baasiqatan, ayadoo oo soo muuqanayso oo soo dhalanayso, qaala wuxuu yidhi haadaa rabbii, kan miyaa rabbigayga? Qoraxda waxay ahayd ta'niife, baasiqatan had waa tii lalahaaye, haadihii in la dhahay aheede mubtadaha iyo khabarkaa laisku mudaabaqaynayaa. Haadaa rabbii khabarkaa wuxuu yahay mudakarkaa, saasaa marka loo yeelaya. Haadaa akbaru, kanaa ka weyn. Falamaa afalat markay dhacday shamsadii, qaala wuxuu yidhi yaa qawmi tolkaygiyow imaqla, innii barii'un beri baan ka ahay mimaa tushrikuuna, ilaahay waxaad la wadaajinaysaan, waxyaalahan xidiga ah oo dayaxa leh, qoraxda leh, geedaha leh, qoryaha leh, waxyaalahan sawiraanta leh, waxaan aad caabudaysaan oo idil aniga beri baan ka ahay. Haddaad kuwan beri ka noqota xaggeed aadi? Innii aniga wajahtu waan jiheeyey wajhiya wejigayga liladii macbuudkii fadara asamaawaati waalarda, cirar iyo dhulal abuurkooda bilowday, xaniifan anigoo soo leexanayo wax xunxun oo dhanka soo iilani. Wamaa ana aniga maihi min almushrikiina, kuwa ilaahay wax la wadaajinaya mid ka mid. Waxaajahu qawmuhu, tolkiisaa la dooday. Qaala wuxuu yidhi atuxaajuunnii fi llaahi, ilaahay towxiidkiisa baad igula doodaysaa, waqad hadaanii anoo lii hanuuniyey. Walaa akhaafu kama cabsanay maa tushrikuuna bihi, ilaahay waxaad la wadaajinaysaan kama cabsanay, ilaa an yashaaa rabbii, rabbigay inuu doono shay-an wax mooye. Wasica rabbii, rabbigay buu u waasac noqday kula shayin, shay walba cilman buu ugu waasac noqday. Afalaa tatadakkaruuna, miyaadan waana qaadanaynin? Wa kayfa akhaafu, sideen ooga cabsadaa, maa ashraktum waxaad alle la wadaajinaysaan. Walaa takhaafuuna idinkama cabsanaysaan, annakum idinka ashraktum billaahi alle inaad la wadaajisay kama cabsanaysaan, maa wax lam yunazil alla muu dejinin bihi bicibaadatihi biishraakihi calaykum dushiina suldaanan xujo cad iyo daliil iyo cilmi. Fa ayu lfariiqayni labada koox keebaa axaqu mudan bilamni amni, in kuntum haddaad tihiin saadiq tacqiluuna kuwa wax taclamuuna kuwa wax garani. Aladiina aamanuu dadka alla rumeeyey, walam yalbisuu aan ku qasin iimaanahum iimaankooda bidulmin shirki, ulaa'ika kuwa lahum keligood waxaa u sugnaaday alamnu, amni ayaa u sugnaaday, wahum.
Sheegaysa waa awliyadii, waa asnaamtii, waa dadkii la caabuday, waa dadkii saasay dhaheen. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyay: fa ayu lfariiqayni axaq? Labada koox keebaa ammaan iyo badbaado iyo amni mudan? Labada koox waa muwaxidiinta iyo qolada mushrikiinta ah. Fariiqaynka waa labadaa fariiq. Fa ayu lfariiqayni axaqu bilamni in kuntum taclamuun. Ilaahay baa sheegay, wuxuu yidhi dadka alla rumeeyey ee rasuulka raacay, iimaankoodana shirki aanan ku barxin, qoladaasaa badbaado leh, amni ayagaa leh. Amni waxay leeyihiin aakhara, adduunkana hum muhtaduun, adduunkana hanuun bay leeyihiin. Adduunkana kelimatu laa ilaaha ila Allah way ku qowleenoo waddo toosanoo xaq ah nabiyullaahi Muxamed bay camalka kaga dahdeen. Ilaahay wuxuu Nabi Muxamed u jideeyey ku caabudeen, waddadaasay mareen. Adduunka markii la joogo ayagaa hanuunsan, aakhara markii la tagana ayagaa badbaadi, ayaga ayaa badbaadi, keligoodaa badbaadi. Oo mar waxaa weeye badbaadadooda sideedaba markay iimaan bes la imaadeen, wax kale oo dembi iyo wax nusqaana ay la imaanin, badbaadadooda 100% waa. Marna waxaa jirtaa iimaankina way la imaadeen, waxoogaa yaroo macaasi iyo dhibaatahina way la imaadeen. Hadday iimaan la dhintaan marka waxay noqoni taxta mashii'a ay hoos yaalaano. Waxaa suuragal leh in la iska cafiyo, jannada la geliyo. Waxaa suuragal leh in cisyaankii laga soo gooyo, naar la soo mariyo, kadibna jannaday u dambaynayaan marba hadday tawxiid ku dhinteen. Waxaajahu waxaa la murmoo la dooday qowmuhu, Nabi Ibraahim qoomkiisaa la dooday. Qaala wuxuu yidhi: atuxaajuunnii fillah, oo waxaad igula murmaysaan, igula doodaysaa fii tawxiidillahi, ilahay tawxiidkiisa. Laba mid oo dheerdheer ayaa meesha ku jira. Tuxaajuunnii fillah, midkan dambe quraada qaar way goynayaan, niidan dambe midka ku jira qaarkooda way goynayaan, laakiin labada hore waa labadii dheerdheeraa oo caadiga kuwa waxaa waaye alkelimiga ahaa, muthaqalkii kelimiga ahaa. Waqad hadaanii, ayadoo Alla wuu i hanuuniye, miyaad ila doodaysaan? Aniga rasuul Ilaahay baan ahay, Ilaahay baa i toosiyey. Walaa akhaafu, kama cabsanay, maa tushrikuuna, waxa aad la wadaajinaysaan, bihi maa bihi, cibaadadiisa Alla aad la wadaajinaysaan aniga kama cabsanayo. Ilaa an yashaaa Rabbii shay-a, inuu Ilaahay doono shay ma ogiye. Wuxuu Ilaahay doono oo ii qadaro wuu igu dhaca, laakiin kuban aad wadwadiin waxay yeeli karaan ma laha. Wasica Rabbii kulla shayin cilma, Rabbigayga wuxuu ugu waasac noqday shay walbaba cilman, ogaasho. Afalaa tatadakkaruuna, miyaadan waana qaadanaynin? Haddaad waana qaadatiin Ilaahay aad tuxidi laheedeen, cibaado oo dhanna asagaad usugu laheedeen. Wa kayfa akhaafu, waa yaabe, sideen ooga cabsadaa, maa ashraktum, waxa Ilaahay aad la wadaajiseen seen ooga cabsadaa. Walaa takhaafuuna, idinkii baatilka ku socday kama cabsanaysaan, annakum idinka ashraktum, inaad la wadaajiseen, billaahi Alle, maa asnaam lam yunazil, uuna dejinin, bihi bicibaadatihi calaykum, korkiina uuna ku dejinin, suldaanan, xujo cad. Wax Ilaahay xujo cad uu idinku dejiyo caabuda ee aadan u haysanin yaad ku indha adeegteen ood caabudeen ood ka cabsani haynin. Aniseen asnaam ooga cabsadaa xaqdarra? Fa ayu lfariiqayni, labada firqa keebaa axaqu mudan, bilamni, amaan inay badbaado aakhira, in kuntum hadaatiin iyo adduunyo, in kuntum hadaatiin taclamuuna, kuwa wax garan. Aladiina aamanuu, dadka Alla rumeeyey oo nabiga raacay, walam yalbisuu iimaanahum, iimaankoodana aanan ku qasin, bidulmin, dulmi aan dhexgelinin. Saxaabada aayaddan markay soo degtay aad bay u welweleen. Waxay dhaheen: dulmi mid aan samaynin miyaa jira oo annaga naga mid eh? Axad walbo annaga naga mid eh dulmi wuu sameeyey. Dulmigana waxaa lahaa wadcu shayi fii gayri mawdicihi, asalka luuqada sidaasuu ku yahay, shay meeshii uu lahaa meelaan ahayn la dhigo. Nabigaa fasiro, wuxuu yidhi: qowlulxakiim miyaadan maqlin, ina shirka la dulmun cadiim. Shirki dulmi la sameeyey shirkiga u weyn. Shirki macnaha aan ku qasin oo iimaanna way leeyihiin, shirkina way ku garab wadaan. Ulaa'ika lahum lamnu, qoladaa marka iimaanka baraxa la imaaday, dulmi iyo shirki loola jeedana aan dhexgelinin, keligooda waxay leeyihiin alamnu fi laakhira, wahum muhtaduuna fi dunyaa, adduunyadana ayagaa ku hanuunsan. Wa tilka taa xujadaa xujatunaa, xujadeenni wey, aataynaahaa, waan siinay, Ibraahiima, Nabi Ibraahim, calaa qowmihi, liajli qowmihi baan u siinay. Narfacu, waan koryeelnaa, darajaatin, darajooyin, man nashaau, cidaan doona ayaan darajo u koryeelnaa. Ina rabbaka, rabbigaaga, xakiimun, alla maamul wanaagsan oo caliimun, cilmi badan weeye. Wawahabnaa, waan u hibaynay, lahu Ibraahim, Isxaaqa, Nabi Isxaaq, wa Yacquuba, Yacquub oo Isxaaq uu sii dhale. Kullan dhammaan hadaynaa waan hanuuninay. Wa Nuuxa, nabi Nuuxna hadaynaa waan hanuuninay, min qablu Ibraahim ka hor. Wa min duriyatihi, Ibraahim caruurtiisa waxaa ka mid eh Daawuuda, Daawuud ayaa ka mid eh, wa Sulaymaana ka mid eh, wa Ayuuba, Ayuub, iyo wa Yuusufa, Yuusuf, wa Muusa baa ka mid eh, wa Haaruuna, Haaruun baa ka mid eh. Wakadalika sidaasaa najzii ku abaalmarinaynaa almuxsiniina, kuwa wanaagga sameeyey. Wa Zakariya ayaa ka mid eh owlaadiisa, wa Yaxyaa, Yaxyaa ka mid eh, wa Ciisa ayaa ka mid eh, wa Ilyaasa ka mid eh. Kullun dhammaan min asaalixiina, kuwa wanaagsan bay ka mid ahaayeen. Wa Ismaaciila ayaa ka mid eh, walyasaca, Yasac ayaa ka mid eh, wa Yuunusa, Yuunusaa ka mid eh, wa Luudan baa ka mid eh. Wa kullan dhammaan fadalnaa waan dheeraysiinay cala alcaalamiina, caalamka xilligaa joogay. Wa min aabaa'ihim, aabaa'dooda qaar ka mid ana saasoo kale aan u dheeraadsiinay, wa durriyaatihim, carruurtooda, iyo wa ikhwaanihim, walaalahooda. Wajtabaynaahum waan doorannay, wahadaynaahum waxaan ku toosinay, ilaa siraatin jid mustaqiimin toosan. Daalika kaasaa hudallaahi, Ilaahay hanuunkiisa ah. Yahdi wuu ku hanuuniyaa bihi hanuunka man yashaau, ciduu doonuu ku toosiyaa, min cibaadihi, addoomihiisa ka ahaaday. Walow ashrakuu, ambiyada hadday shariik yeeli lahaayeen, la xabida waxaa hoobani lahaa canhum xaggooda maa kaanuu yacmaluuna, wixii ay ahaayeen kuwa camal fale. Ulaa'ika kubaa aladiina ambiyadii weeye aataynaahum alkitaaba, kitaabka aan siinay, iyo walxukma, fahanka, iyo walnubuwata. Fain yakfur biha, aayaadka hadduu ka gaalooba, haaulaa'i kuwa mushrikiinta, faqad wakalnaa waxaan u wakiilanay, bihaa aayaadka, qowman dad laysuu aan ahaanin bikaafiriina bihaa aayaadka kuwa ka gaaloobi. Ulaa'ika kuwa aladiina qoladii weeye hada Allaahu, alle uu hanuuniyey. Fabihudaahum hanuunkooda iqtadih ku dero. Qul waxaad dhahdaa laa as'alukum calayhi ajran, tabliiqu risaalaha idinkagama rabi maal adduun. In huwa maba ahaanin ilaa dikraa lilcaalamiin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay xujada Nabi Ibraahim uu kaga gar helay qoomkiisa xujo annaga aan u laqinna waay, waa xujo annaga aan siinay, hanuun ayaan qalbigiisa gelinay, tawxiidka macaankiisa ayuu dhadhamiyey, macaankii iimaankuu dhadhamiyey, waddada toosanan annaga qaadsiina weeyaan. Taasuu qowmkiisii kaga gar hele. Tilka wa tilka xujatunaa aataynaaha Ibraahiima calaa qowmihi, liajli qowmihi baan u siinay, qowmkiisa inuu ku qanciyo. Narfacu darajaati man nashaau, darajaatin haddaad dhahdo darajooyin baan dheeraysiinaa, man nashaau baan u dheeraysiinaa, ama tanwiinta inaad ka dayso qiro kale waay. Darajaati man nashaau in la dhaho lusku adeefiyana way dhici kartaa. Ina rabbaka xakiimun caliim. Addoommaheenna cid ka mid eh maraatib ayaan adduunka iyo aakhara labadaba ku siinaa. Nabiyullaahi Ibraahim baa ka mid eh dadka saalixiintu ka mid noqon doona aakharana, adduunkana Ilaahay wuu ku doortay. Ina rabbaka xakiimun fii tadbiiri khalqihi caliimun bihim, wuu og yahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku manaystay Nabi Ibraahim inuu ku irsaaqay Isxaaq. Isxaaq ayagoo waweynaadeen asagiyo Saara ayuu Ilaahay ugu bishaareeyey oo ay dhaleen. Isxaaqna wuxuu sii dhalay Yacquub oo xafiid ah, waladu walad ah, wiilkiis wiil uu sii dhalay ah. Ilaahay baa labadoodaba waafajiyey lisabiili rashaadi, toosnida wadadeeda. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay xaqa dadka aan waafajinay Nabi Ibraahim hortii waxaa ka mid ahaa rususheennii qaymaha badnaa, Nabiyullaahi Nuuxa ka mid ahaa, awalu rasuulin ursila ila alardi, rasuul dhulka loo soo diray rasuulkii u horreeyuu ahaa. Ibraahim hortiisaan hanuuninay. Isxaaq iyo Yacquub dadkaasoo dhan baan wada toosinay. Allah subxaana wa tacaala saasuu leeyahay. Saasaan u waafajinay Isxaaq iyo Yacquub xaqa, sidaan u waafajinaan Nuuxna horay oogu waafajinay. Daawuud, Sulaymaan, Ayuub, Yuusuf, Muusa, Haaruun calayhim asalaam, dhammaantoodaba saasaa xaqa u waafajinay. Waxaan ku abaalmarinay ambiyada ixsaankii ay sameeyeen. Qof walboo muxsinena ixsaankiisaan ku abaalmarinaa. Ambiyadii Ilaahay bay ka mid ahayn dhammaantooda, min ambiyaai bani Israa'iil. Wa Zakariya, wa Zakariyaa in la dhahana qiro kale waayo, wa Yaxyaa, Yaxya, wa Ciisa, wa Ilyaasa. Saasoo kale waxaan u hibaynay Zakariya iyo Yaxya iyo Ciise iyo Ilyaas, dhammaantooda ambiyadii Ilaahay bay ka mid ahaayeenee saalixa min asaalixiina. Wahadaynaa kadalika Ismaaciil, Ismaaciilna waan hanuuninay. Waxaad rabtaa kusoo qadari. Wa Ismaaciila wahadaynaa waan hanuuninay Ismaaciila kadalika, saasoo kale.
Qur-aanka meelo lagu sujuudu leeyahay 14 mawdic, 15 mawdic yay ahayd markii saad lagu daro. Saadaa khilaaf ka taagnaa, kuwa kaloo khilaaf hoose ka taagayna waa jiraan. Marka waxaa la yidhi sajdada saad ma lagu sujuudayaa? Haa buu dhahay, waa lagu sujuudi. Limaada yaa sujuuday? Waqara raakica wa anaab nabiga la dhahay ku ahaa Nabiyullaahi Daawuud. Nabiyullaahi Daawuud wuxuu ka mid yuhuu dhahe ulaa'ika aladiina hada Allahu fabihudaahu muqtadi kuwa la dhahe nabiga ku dacaa la dhahe. Haddii wuu sujuuday nabiga waa inuu ku hadduu sujuudo annagana nabigaan ku dacanaynaa, waa inaan sujuudnaa. Laakiin waa markii khaarij salaad laga yahay, waa salaada sajdatu saad laguma sujuudo dhexdeeda sida fiqiga aan ku marno. Wa tilka taase xujatunaa xujadeenni weeye, aataynaahaa waan siinay xujada Ibraahiima, Nabi Ibraahim baan siinay, calaa qowmihi, liajli qowmihi baan xujada u siinay. Narfacu waan kor yeelnaa darajaatin darajooyin man cidda nashaau aan doono. Ina rabbaka Rabbigaa Nabi Maxamedow xakiimun alla maamul wanaagsan oo shay walba meeshuu ku habboonaa dhiga weeye, caliimun cilmi badan. Wawahabnaa waan u hibaynay lahu Ibraahim Isxaaqa, Isxaaq ayaan u hibaynay, abaalgud baa looga dhigi. Wa Yacquuba Yacquub, kullan hadaynaa dhammaan waan wada hanuuninay. Wa Nuuxan hadaynaa, wahadaynaa waan hanuuninay Nuuxa Nuux min qablu. Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub hortood waxaan oo dhan uu ka horreeyay isaga waa sida. Wa min duriyatihi duriyadiisa waxaa ka mid eh Daawuuda Daawuud wa Sulaymaana wa Ayuuba. Nuux duriyadiisay ka mid yihiin haddaad dhahdana ayadana dhib ma laha, oo Nuux waxaa la dhahaa abulbashar athaani yaa la dhahaa. Dadka markay ka soo farxameen Nebi Aadam gadaashihii haddana mar kale waxay ka farxameen intay dabargo'een Nabiyullaahi Nuux, oo Nabiyullaahi Nuux in yar baa rumaysay, wamaa aamana macahu ilaa qaliil. Intii yareedee rumaysay waxay iskugu jireen qayb asag fariciisa iyo qayb kale oo rumaysay, doontaa lagu soo badbaadiyey. Qaybtii kale ma ay farcamina, way dhammaatay, taran ma yeelanin. Ee qaybtii asag faricii ahayd yaa haddana tarantay. Marka dadka mar labaad waxay ka farcameen Nabiyullaahi Nuux, oo marka hadda Sulaymaan iyo Haaruun iyo dhammaan waa dhihi kartaa Nuux owlaadiisa weeye, waa dhihi kartaa. Wa min duriyatihi Daawuuda wa Sulaymaana wa Ayuuba wa Yuusufa ka mida wa Muusa wa Haaruuna wakadalika najzii, saasaan u abaalinaa almuxsiniin. Wa Zakariya ayaa ka mid eh owlaadiisa, wa Yaxya wa Ciisa wa Ilyaasa, kullun dhammaan min asaalixiina dadka wanaagsan ayay ka mid yihiin. Wa Ismaaciila walyasaca, Ismaaciil iyo Yasacna waan toosina, waan hanuuninay, waan u hibaynana waa dhihi kartaa, wax usoo qadaro caamilkii baa ka xadfan. Wa Yuunusa wa Luudan wa kullan dhammaan fadalnaa waan dheeraadsiina cala alcaalamiina caalamkii zamankooda joogi. Wa min aabaa'ihim aabaa'dooda qaar ka midana waan hanuuninay, wa duriyaatihim carruurtoodii, wa ikhwaanihim walaalahooda. Wajtabaynaahum waan doorannay, wahadaynaahum waxaan ku toosinay ilaa siraatin mustaqiim, jid toosan oon qallooc lahayn. Daalika kaase hudallaahi Ilaahay hanuunkiisa weeye, yahdii bihi hanuunkaa Ilaahay wuxuu ku toosiyaa ku hanuuniyaa man yashaau ciduu doono min cibaadihi ku bayaab. Walow ashrakuu hadday shariik yeeli lahaayeen kuwa qadar, haddaabay dhici lahayd inay shirki la imaadaan, la xabida waxaa hoobani lahaa canhum xaggooda ka hoobani lahaa maa kaanuu yacmaluuna waxay ahaayeen kuwa camal fale. Ulaa'ika kuwa aladiina kuwii weeye aataynaahum alkitaaba kitaabka aan siinay, waalxukma xukun oo fahamka kitaabkeena waan siinay, wanubuwata nabinimana waan siinay. Fain yakfur hadduu ka gaaloobay bihaa aayaadka Qur'aanka haaulaa'i kuwa reer Maka oo tolkaaga ah Nabi Maxamedow oo mushrikiinta ah, faqad wakalnaa waxaan u xil saarannay bihaa aayaadka qowman dad laysuu aan ahaanin bikaafiriina biha aayaadka kuwa ka gaaloob. Muhaajiriin iyo ansaara gacan ku dhigi doonaan, difaaci doonaan. Ulaa'ika kuwa ambiyada aheen ka sheekayna aladiina ambiyadii weeye hada Allaahu alle uu hanuuniyey, fabihudaahum hanuunkooda iqtadih ku deo, faqtadih bihudaahum hanuunkooda ku deo. Qul waxaad haddaa laa asalukum calayhi ajraa, tabliiqu risaalaha iyo diinta aan idiin soo gaarsiiyey anay abaalgud.
Yalcabuuna xaal ay dheeldheelayaan fii khawdihim gooda dhexdiisa. Wahaadaa kan aan hayno kitaabun, kitaab weeye, anzalnaahu aan dejinay, mubaarakun khayrkiisa la badiyey, musadiqu ladii kii rumaynaya bayna yadayhi ka horreeyey, walitundira inaad u digto umma alquraa qaryooyinka hooyadooda iyo waman xawlahaa hareeraheeda waxa ka ahaada caalamka. Waaladiina yu'minuuna kuwa rumayni bilaakhirati yu'minuuna bihi way rumaynayaan, wahum ayagana yuxaafiduuna way ilaalinayaan calaa salaatihim salaadooda. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, Ilaahay ma aadan weynaynin mushrikiinay weynayntii uu idinka mudnaa, weynayntii uu lahaa Ilaahay ma aadan weynaynin, sababtoo ah waxaad inkirteen Ilaahay kitaab soo dejintiisa inuu agoodaad inkirteen oo waxaad dhahdeen maa anzala Allahu calaa basharin min shay, Ilaahay wax uu soo dejiyey oo uu bini aadan u waxyooda ma jiro ayaad dhahdeen. Nabi Maxamedow la hadalo, waxaad ku dhahdaa arrinka saad sheeganaysaan ma aha. Kitaab Ilaahay wuu soo dejiyey, kitaabka Nabi Muuse lagu soo dejiyey yaa soo dejiyey? Aftiin buu u ahaa dadki, hidaayuu u ahaa kitaabkii Towreed asagoo alwaax ku qoran la siiyey. Kitaabka ayaa soo dejiyey markaad leedihiin bini aadan Ilaahay wax uma waxyoonin, bini aadanna Ilaahay waxba kuma soo dejinin markaad leedihiin, kitaabkii Nabi Muuse lagu dejiyo Towreed ahaayee weynaa yaa soo dejiyey? Waa su'aal. Tajcaluunahu qaraadiisa tubduunaha wa tukfuuna kaiira. Gaar ahaan haddana qoladii baa lala hadlayaa, Yahuuddii baa lala hadlayaa. Allah wuxuu leeyahay kitaabkan Towreed ee Nabi Muuse lagu soo dejiyey waad kala googoosateen, warqado yaryaraad ku kala qorateen, qaar ka mid ana waad waad muujinaysaan, qaar badanna waad qarinaysaan, in badan baad qarinaysaan. Akhbaartii waxaa ka mid ah waxay qarin jireen tilmaamihii Nabi Maxamed, kitaabkaasaa ka warrama tilmaamihii waxyaalihii dhigaa dhan way qarinayaan. Oo haddii ay sheegaan Nabi Maxamed xaqnimadiisaa soo bixi mogta, way qariyeen oo kitaabkoodii Towreed ku taallay. Watukfuuna kathiira, Allah subxana wa tacaala. Wa cullimtum maa lam taclamuu. Haddana waxaa lala hadlayaa Carab, waxaa laydin baray Qur'aanka laydinku baray waxaad hor u garanaynin, oo waa maxay? Waxa dadkii idinka horreeyay khabarkoodu kitaabkan idiin sheegay, dadka idinka dambeeyu idinkaga warramay, waxa ahaanay doono bacda mowtikum uu idinkaga warramay. Qabrigaa lagu gelin doonaa, naftaadii oo samada la aadiyaa lagugu soo celin doonaa adoo qabriga dhex jiifto, su'aalaa lagu weydiin doonaa, su'aalahaas haddaad ka jawaabto iyo fitantaa markaad ka gudubta kadib janna iyo naar mid baad mudane. Qabriga ama wuxuu kuu noqoni beer beeraha jannada ka mid ee Allah nooga dhigay, ama godgo dadka naarta ka mid uu noqoni. Waxaasoo dhan Qur'aanka kaaga warramay. Kadibna waa lagu soo bixin doonaa, waa lagu soo noolayn doonaa, Ilaaha lagu horkeeni doonaa. Arrimahaasoo dhan uu kaaga warramay. Wa cullimtum maa lam taclamuu, waxaad garanaynin Carabe yaa la idin baray. Ummadihii idinka horreeyey, Nabi Nuuxa laydinkaga warramaya, ambiyadii Ilaahay baa laydinkaga warramaya, waxa gadaal dhici doonaa laydinkaga warramaya, kitaabkaa idinkaga warramaya. Antum walaa aabaa'ukum, idinka waxaa ma aadan garanaynin, aabaa'diinana ma aynan garanaynin arrimaha. Qul illaahu, qul Allahu huwa aladii anzalahu dheh. Kitaabka Nabi Muuse lagu dejiyey Ilaahay weeyaan axadka soo dejiyey, axadka soo dejiyey waa Allah. Iskaga tag Nabi Maxamedow, qolada baatilkooda ayagoo ku dhex jiraan iskaga tag. Wa haadaa kitaabun, Qur'aanka weeyaan, Qur'aankan gacanta aan ku hayno waa kitaab Ilaahay baa soo dejiyey, Nabi Maxamedaa lagu soo dejiyey. Cadiimu nafci waay, mubaarak marka lagu leeyahy waa sida nafcigiisaa fara badan, nafcigiisa ayaa fara badan. Akhrinta aad akhrinaysa cibaado waay, halka xarafba 10 ajiraad ka helaysaa, ku celcelintiisa kama daalaysa, qisaskiisa dhegaysigooda iyo tafsiirkiisa kama daalaysa. Qiso walba laguu sheego habeenka way ku cusub. War intaasaa nagu celcelinaya waan ka noognay, Qur'aan lama dhahay. Sheekada kale haddii laba goor lagugu soo celceliyo waad nici, laakiin Qur'aan maya abadan. Habeen walbaba hadda inuu cusub yahay, hadda weligaa inaad maqlin oo kale bay noqon. Mubaarakun, nafcigiisaa badan, khayrkiisaa la badiyey kitaabka Qur'aanka. Wuxuu rumaynayaa kutubtii ka horreysay samaawiga aheeduu rumaynayaa. Cadaab Ilaahay buu idinku cabsi gelinayaa, baaska ayuu idinku cabsi gelinaya. Weli waxaa loogu talagalay in aad Maka u digto. Umalquraa waatee magaalada Maka wa magaalada barakeysan, magaalada barakeysane muslimiinta xudunta u way xudunta. Kacbadii Ilaahay baa ku taallaa qiimaha badneed, raadkii Nabi Ibraahim oo sawiran baa ku yaalla. Meesha ayada ay ku taallo oo dhulka kaga taallo ku aadkeeda oo samada ana beed baa ku yaalla. Sanadkii sidan ay u dhawaafaan kan Kacbada ahlu arlada ee kaasna waxaa u dhawaafaa ahlu samaawaadkaa dhawaafaa. Baytulciza yaa la dhahaa, Baytulmacmuur, Suuratu Duurka fiiri, tafsiirka Ibnu Kathiir saas ku yaalla. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay.
Waajib yeelay salaada. Salaada ma sahlan. Adoon Daahir ahayn salaadkaa ma ansaxayso. Shuruuddeeday ka mid tahay labiskaaga inuu Daahir noqdo, makaankaad ku tukani Daahir waa inuu ahaado, jismigaaga waa inuu Daahir ahaado, wahaakada. Laakiin zikada adoon Daahir ahayn waa iska bixin kartaa, soonka waad soomi kartaa, wuu ka ansaxay adoo Daahir la'aan. Cibaado qadiimi oo horeyni jirta wey salaada. Ibraahim baa tukani jiray, "Rabbi ijcalnii muqiima asalaat," saasuu leeyahy. Wahum calaa salaatihim yuxaafiduun. Dad salaad ka tagay diin waa u kala dhammaatay. Salaad qof madaa bas wey. Salaadaa qofka laga fiiriyaa, qofka salaada jecel, salaada jamaacada inuu ku tukado jecel, safka hore jecel, ka murgayo markay ka tagto, qofkaa il baa ka soo jeedaa, wuuna fiican yahay, cirib fiicanna waa loo rajaynaya. Salaad qofaan danaynayn ma arag, iskaga carar, waa u dhamaatay. Wahum calaa salaatihim yuxaafiduun, waqtigeeday ku ilaalinayaan salaada. Wamaa qadarullaha, alle ma ayna weynaynin, xaqa qadrihi, weynayntiisii dhabta ee. Id waqti bayna weynaynin, qaaluu ay dhaheen, maa anzala Allahu, alle ma dejinin, calaa basharin, bini aadan dushiisa, min shayin, wax diin ah. Qul, waxaad ku dhahdaa Nabi Maxamedow, man anzala, yaa dejiye, alkitaaba? Waa laska macrifeeyey kitaabku waxaa Towreed waay, waa la garanay. Alladii jaaa bihi Muusa, Nabi Muuse kitaabkuu la yimid yaa soo dejiye? Nuuran xaal uu yahay iftiin jahliga looga baxo, wahudan xaal uu ahaa, linnaasi buu ahaa dadka, iftiinna wuu ahaa, hanuunna wuu ahaa. Tajcaluunahu, kitaabkii waxaad ka yeelaysaan Towreed, qaraadiisa, warqada, tubduunahaa, waad muujinaysaan qaar idinka aad sida ra'yigiinna iyo hawadiinna ay tahay aad ku qorteen, wa tukfuuna kathiira, in badan oo sifaadkii Nabi Maxamed ay ka mid yihiinna waad qarinaysaan. Wa cullimtum, waa la idin baray, wa tukfuuna kathiira, in badanna waad qarinaysaan. Wa cullimtum, waa la idin baray, maa lam taclamuu, waxaadan hor u garanaynin. Carabay, intan dambe carabtaa lagula hadlaya. Antum idinkay, walaa aabaa'ukum, aabayaashiinana waxay garanaynin, oo ah dadkii hore khabarkooda, kuwa dambe khabarkooda, waxaasoo dhan dhexdiina xukunka ahaaday dhammaan. Qul, waxaad dhahdaa, Allahu anzalahu, Allaa soo dejiyey kitaabka. Man anzala, su-aashii ahayd jawaabteeda. Uma darhum, iskaga tag, fii khawdihim, sheekadooda laqwiga ee dhexdeeda ayagoo dabaalanay, yalcabuuna xaal ay kuwa ciyaaray. Darhum, iskaga tag, yalcabuuna xaal ay ciyaarayaan, fii khawdihim, dhuumashadooda dhexdeeda. Wa haadaa kani, Qur'aankani, kitaabun, kitaab weeyaan, anzalnaahu, aan dejinay, mubaarakun, khayrkiisa la badiyo, nacfigiisa uu weyn yahay, musadiqu ladii, kitaabkii rumaynay, bayna yadayhi, isaga hortii ahaa. Litundira, inaad ugu digto ayaan kitaabkan kugu soo dejinnay. Litaclama walitundira, inaad baratood ku camalfasho, walitundira, aad ugu digto, umma alquraa, magaalooyinka tan hooyada we waa Make, waman xawlahaa, waa caalamkao dhan. Waaladiina yu'minuuna, kuwa rumayni, bilaakhirati, yu'minuuna bihi, way rumaynayaan kitaabka. Wahum ayaga yuxaafiduuna calaa salaatihim, salaadooda way ilaalinayaan. Waman adlamu, yaa ka gardarra badan, miman axad iftaraa, abuurtay, cala Allahi, alla dushiisa, kadiban, been ku abuurtay, ow amase qaala yidhi, uuxiya, waa liii waxyooday, ilaya aniga, walam yuuxa ilayhi shayun, waxna looma waxyoonin. Waman qaala, ruuxa dhehee, sa unzilu, waxaan soo dejini doonaa, mithla maa anzala Allahu, alle wuxuu soo dejiyey wax la mid eh. Walow taraa, haddaad arki laheed, id waqti addaalimuuna, dulmi falowyaash, fii khamaraati almowti, geerida sakaraadkeeda dhexdeeda ay ku sugan yihiin, waalmalaa'ikatu, malaa'igtana, baasiduu aydiihim, gacmahooda ay u fidinayaan, akhrijuu ay ku dhahayaan, qaa'iliina, malaa'igta iyagoo leh, akhrijuu, soo saara, anfusakum, nafyaashiina, alyawma, maanta, tujzawna, waa laydinku abaalmarin, cadaaba alhuuni, dulliga cadaabkii, bimaa kuntum taquuluuna, ahaanshihii aad ahaateen sababteeda kuwa ku been abuurta, calallahi, alla korkiisa, kayra alxaqi, xaq la'aantii, wa kuntum, waxaad aheedeen, tastakbiruuna can aayaatihi, Ilaahay aayadihiisa kuwa ka santaago iska kibriyo. Wallaahi laqad ji'tumuuna, waad noo timaadeen, furaada, idinkoo keliya, kamaa khalaqnaakum awwala mara, markii koowaad sidaan idinku abuurnay, wa taraktum, waad ka tagteen, maa khawwalnaakum, maa mallaknaakum, waxaan idin milki siinay adduunka, waxaan idinku siinay waad ka soo tagteen, waraa'a.
Qof walbaba wax shuqliyo maalintaa qoorta ugu jira.